Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad wada salaamaya meel aad joogtaan iyo waqti aad ku jirtaanba. Waa Cabdishootale. Intiina aan salaami jiray waa salaamantiin, intiinii kalena loo sugnahay. Laba bidabeerka iska og baa la yidhi. Waxaan idin idhi waxyaaba socsoconaya Laascaanooda ka socota, arrimaha isdhaafdhaafaya. Arrimaha isdhaafdhaafaya waxa weeyaan cidda dee ka dambaysa shaki kuma jiro. Waxa loo baari waayena ee loo dabageli waaye intaasoo boqol iyo dheeraadka qofna ayana waa caddaan. Labada askari iyo maamulkoodaa ka dambeeya. Markay arkaan inaanay Dhulbaanto shuqul ku lahayn, awrkuralayaashii u shaqayn jiray sida kan ka horaysanee ka horaysanna wuxuu shalayta ku hadlaya waa dhegeysanaysa. Kuwa la yidhaa waxbaan matelaynaa waa kaa aye, waa dhegeysanayseen. Xaqdarraa ku dhacday Dhulbaante, xaqdarro baa ku dhacday. Waxaan marnaba la qaadan karin xitaa haddii la dafiro kuwii la laayey. Askartii lifeka, rasaasta lifeka la dhacday dadka maatada ah ee dishay, wax la qaadan kara maaha. Garaallay taqaanaa xaqa qofka qaryaana isaga dulmiga uu fadhiisanaya, dulmiga waa inaan la qarin. Waxaan halkan uga gobaadinayaa madax dhaqmeedka Isaaq ee caddeeyey in aanay shuqul ku lahayn beel ku shuqul leh, beel kastoo iyo jifo hoose iyo shaksi Isaaq oo raalli ka ahay inaanu jirin. Waa ku mahadsantihiin inaad caddaysaan. Halka ay fadhidana waa sheegteen. Maamulkii ka mas-uulka noqon lahaa baa laynaya. Wax loo dabageli waayo wax kale maaha, wax la qaadan kara maaha. Dad mudaaharaadayo haldoorkooda la dilo mudaaharaaya in life rasaas life sidaa loogu furo, damiirka saaxiga caqlal saliim ma sheegayo, caqlal saliim kuma jiro labadan askari. Ka kule ammaan baan ahay, ammaankan mas-uulka ah iyo arrimaha gudaha tuulooyinku warwareegaya inaanay dani ka haynin waxaa Laascaanood ka dhacaya halkaasaad ka arkaysaan. U caddaysteen dee, waxa weeyaan dan kama lihin. Waa kii lahaa ammaan baan ka mas-uula Geenya Shaaximan. Askarigiina wuxuu ku hadlaya waa arkaysiin. Taasi waa iga taa. Waxaan leeyahay ummadda Isaaq meela joogtaba waa inay cad si cad sida ay madax dhaqmeedkeenu sheegeen u cad aynu isu berber taagno. Beri baanu ka nahay dagaalka ummadda, hadday Isaaq tahay, hadday Samaroon tahay, hadday ummadda reer Somaliland sida u dhantahay beri bay ka tahay. Waa maamulka wax ku kooban labada askariyo inta daba fadhiisata golaha jaariyadihiisa uu yidhaaho, golaha jaariyadihiisa uu yidhaaho waxbaa wasiiriye wax ku sheegtaan. Arkaysa kiila waxbaan ku matelaa ka horaysan ee u ka horaysan. Maxaa la yidhaha warbaahinta iyo wacyigelin, warbaahin iyo wacyigelin jirta ma jirta. Waxaan doonayaa ku hadal baa la yidhi. Wuxuu ka hadlaya isna waa lahaa Dhulbahantan matelaya Inaalaye Axmed. Wuxuu ka hadlaya isna waad maqlaysiin. Dhulbaantana waxaa leeyahay in maadarayaalow kala saara laba maamulka iyo Isaaqa isku khaldina. Waxaan idinku samaynayaa reer Isaaq qof ku jira iga wala inaanay jirin. Waana marka aad tin iyo cidhib tagtaanna soo wareysatana nin walo waliba waa diidaya. Waa maamulka, maamulka waxaan ka dambeeya reer Isaaq la yidhaaho siday madax dhaqmeedkaygu idiin caddeeyeen iyagoo wada jira. Waa maamulka, maamulkuna ciduu nafo hayaa ma jirto, wada jir aynu la dagaalano. Ummadda reer Somaliland meela joogto guda iyo dibadna waxaan leeyahay wax Somaliland la yidhahaa ma jirto. Warsangeli hore uu tegi, Dhulbahantana maanta waa aragtaan, berrina Samaroon iyobaa tegaya Ciise. Idinkana waa arkaysaan halkuu idin dhigay, fooda isu kingeliye labadan askari fooda isu kingeliyeen. Waxaasoo dhan wuxuu samaysanayaa wax kale maaha, waa kursi ku dheerayso, waqtiga ku dheerayso.
Dani kama hayse, ka shaqayso intaad ka shaqaysan karto, ka shaqayso oo isku diro, iska horkeen weeye. Waxaan arkayaa abaabul Majeerteeniya ay wadaan oo daaroodism iyo wax la wadwado. Isaaq kuma jiro cadaawadda reer idin hayaan iyaga walla inaanu jirin oo nagaa idiin dhaarteen. Idinkaa laydiin ooyaya, waanaan idinku barbar taaganay inay xaqiina doonataan, waanaan idinla ceebeynaynaa. Haddaa qoriga qaataana waa la qaadanayna oo idinla qaadanayna, waayo Somaliland dee ma jirto, wax jiraa ma jiraan, waa reero. Reerna in lagu tacadiyo ma ogolin. Ee idinkuna kala saara, idinkuna kala saara maamulka iyo hadallada aan maqmaqlayno leh. Waa daaroodiisa biyo wax cid iminka Daarood u haysa ama Dhulbaante ama Warsangelo colaad u haysa oo Isaaqi inaana jirin, meel kastoy tahayba, Somaliland oo dhan siday u tahayba, mid Isaaq iyo midaana Samaroon iyo Gabooye iyo Ciise iyo cid colaad gaara u haysaa ma jirto. Waa labada askari iyo maamulkooda, kuwaasoon Isaaqa laftiisaba naf u haynin. Isaaqa laftiisa aa ku eriyeysaan baan naf u haynin. Sidii aynu ninkan iskaga wada qaban lahayn falowgeed qabanno. Ciidankana waxa leeyahay, ciidan ba anigu iminka de uma haysto, waa dayday shaarar loo soo geliyey. Waxa la xatiin ba iska yar. Shicib mudaaharaadaya oo haldoorkoodii la laayey oo waxba laga qaban waayey baa rasaas layfa sidaa ugu dartay. Ilaahay ha idinka qabto, yaa Ilaahay ha idinka qabto. Ka idin soo diraya dabada idinka soo dirayaana meydkiinunbuu tirinaya, meydkiina iyo geeridiina. Nin walba qorigaaga dabo dhin shicib dambe oo qori ku fiiqi kara Laascaanood iyo meel kala toonna waa inaanu jirin. Meelaha Isaaqna waxaa leeyahay iyo kuwa Samaroon iyo Ciise iyo Gabooye wixii kaga jira Laascaanood, nin walba reerkaaga la hadal, reer walba ninkaaga la hadal, qori aad fiiqda ayaanu jirin, kana soo baxdha dagaalka. Waa maamulku reer buu dagaal ku qaaday, reer buu dagaal ku qaaday maamulku Somaliland ka mid ah. Horena way soo ogeyn, horena askarigan inaanu nina naf u hayn, walaa Isaaq, walaa Gabooye, walaa Samaroon, walaa Ciise, walaa Harti. Mid naf ku haystaa ma jiree. Xaqa ha la sheego, ha la caddeeyo in ay ka dambeeyaan iyaku. Walaa Al-Shabaab baa wax disha, walaa Dhulbahantaa dhexdiisa iska dila, walaa cid kale. Waa wax maamulka o dhan waxa wixii in allaale intaa la dilaba waa Waddan iyo UCID. Kii maanta hadlaa berito la dilaya. Ma Al-Shabaab baa UCID iyo Al-Shabaab, UCID iyo Waddani bartilmaamaysanaysa, mise Dhulbahantaa keliya intaa u wada? Maxaa kuwa loo dili waayaan? Hore idiin weydiiyaan, kuwa Qurmiye loo dili waayo. Waxaa meesha ka socda waa arkaysaan caddaan, haddaan indhaa dee layska tuurayn. Ha la kaco oo dadkan xaqooda ha loo sheego, ha la yidhaaho waa laga gardaran yahay. Ya maanta birto haddii la cuno Dhulbaantay, ka dambe la cuni doonaana waa adiga. Awalba naf la isma haynini, budhcad xoogsanaysaa meesha timi. Iminkana waxa damceen inay xoog ku haystaan. Sababaha imika laysugu beegeen wax kale maahee, yaan diiwaangelin ka dhicin oo codka Dhulbahaantayaal Waddan iyo Cudugelin bay ahay. Waxba laysu qarin maaye. Nin xanaaqsan iyo midaan xanaaqsanayn iyo mid reer ku abtirsada iyo mid af reer ku hadlowba, xaqu waa taa. Ilaahay runta sheega buu yidhi, waa laga gardaran yahay, waa laga gardaran yahay Dhulbaante, waa laga gardaran yahay. Wasalaamu calaykum. Reerka Majeerteena waxaa leeyahay, reerka Majeerteena ee Puntland ka soo bu-aaya, ma ahayn halkii aa ka dhaqaaq lahayde. Beela is haystaa ma jiraan.
Isaaq iyo Dhulbahante, Isaaq Dhulbahante ku duulaya ma jiraan. Ee mabdiina caddaysta, mabdi'iina caddaysta. Waan arkaya Farmaajo asna hadlaaya. Mabdiina caddaysta. Dhulbaantana nafa u haysaan ma jirtee, ujeeddo kalaa leedihiine caddaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa la kala baxayaa.